Munaasabad ballaadhan oo lagu maamusayay caleemasaarka Jiif Caaqilka beesha Bahood, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Xamilka oo ku taalo koonfurta degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Munaasabadan oo maqaamkeedu sarreeyay ayaa waxay kulmisay badiba haldoorka labeenta bulshada reer Somaliland oo ka kala yimi gudaha dalka iyo dabadiisaba, iyo caleemo qoyan oo dadka deegaankaasi ku qaabileen. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha jiif caaqilka caleema saartay oo halkaasi ka caddeeyey kalsoonida buuxda ee xilkaasi ugu igmadeen.
Anigoo ku hadlaya afkii beesha, jiif caaqilka Ibraahim si mugle oo tashiya ayaannu ku soo doorannay, beeshuna waa u dhan tahay doorashadiisa.
Xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa iyo waxgaradka iyo beelaha deriska dhammaan waxaan u sheegaynaa, haddaannu nahay beesha Bahood, inaannu hayno nabad iyo amni buuxa ayaannu u sheegaynaa, ugu bushaaraynayna. Shirkana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiintii iyo cuqaasha caleemasaarkani ka soo qayb galay oo dhammaantood halkaasi ka jeediyey khudbado ku wajahan hambalyo, hoga tusaaleyn iyo dardaaran.
Hambalyo dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaynaa, dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaynaa xafladdana, waa idinka mahad celinaynaa si aad usoo ajiibteen.
Annaga farxad ahaan bay gaar noo tahay in awowgay Dhunkaaluu caleema saaray Jaamac Faarax, annagaan maanta caleema saarayo jiilkii saddexaad ee beesha Bahood.
Noo koowaba intii colaaddu ka dhacday yoomkan maanta noo koowa. Waxaannu dadweynaha ka iibinaynaa oo u sheegaynaa nabaddii inay sidaa ku hana qaaday. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaannu ugu ducaynaynaa jiifka Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Qolada Bahoodna waxaan leeyahay, war Ibraahim Lixlo waa naqaanay, waa nin wanaagsan oo maalmihii qadhaadha ayaa ogeedeen baan la soo shaqayna, waa nin dulqaad leh, ninka xoolayo la shaqeeya. Qoladan Ceelafweyna waxaa leeyahay, Habar Lamaana, waar intii nabadda, maxaan ku rahday, Bahoya Dariis, maxaan ku rahday, ay ku heshiiyeen deganaayeen baa roobka ugu dambeeyey marka ugu barwaaqa badan gobolka Sanaag, ugu barwaaqa badan. Intii Axmed Faarax iyo Yaali Jibriil Xasan abaar bay ahayd. Markaa waxaan laba diinna Allah idiin barakeeye, ku sii adkeeyo, Habar Lamaantiina ahaada oo dhuxdhuxda biciiday iyo Habar Yoon iska ilaaliya.
Ka baryayna inuu xilkaa loo dhiibay wuu soo hayey, dee in badan buu soo hayey, midhihiisii waa la arkay, waa la soo gurtay, waa ninkaa nimaan la hubin hub looma dhiibo.
Bahood ee ku heshiisay jiif caaqilkoodii inay si wanaagsan u doortaan, xafladdan u qabtaan, way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqayna.
War in maadeerayaalow, nabad nimankiina halkan dega, reer bariga, reer Sanaaga, halkan maanta waxay joogow, nabadgelyadaa nafi ku jirtaa ee nabadgelyo doonta oo nabadgelyada xiga oo xafladan lama heleen haddaan nabadgelya xigin. Roy dalkaa nabadgelyo wax ku noqonaya, dalka nabadgelyadiisa ka shaqeeya.
Maanta waxaynu kula dardaarmaynaa madax dhaqameedka, war siyaasad baanu idinkala dardaarmaynaa. Siyaasadda waa inaad ka baxdaan madax dhaqameedku.
Caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, war caaqilka taayiradiisu waa xukuumadda iyo dawladdii, iyada ku dhowow.
Jiif caaqilka Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax oo maanta aynu halkan caleemasaarkiisa u wada joogno, oo si qiimale looga soo qayb galay, oo si qiimale madashan loo qurxiyey, ka soo jeedaa qoys jiraban oo caan ah oo karaamo iyo ururin iyo sharaf iyo diin iyo dadwad leh. Ilaahay inuu hidda raaciyo oo uu reerkii uu ka soo jeeday noqdo baan Ilaahay uga baryayaa.
Caaqilkaa la doortayna waxaanu leenahay karaamuu wataa, karaamo annuna waa saaray, waa saaray, waana kula shaqaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa, Allaha kula qabto.
Aad iyo aad u salaamayaa dhaqanka ka yimi galbeedka, iyana waxaan leeyahay nabadgelyada ay inoogu yimaadeen in Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inoo fududeeyo. Dadka inooga yimi dhulka fogfogna aan u dhaga jilicsaano oo maqallo.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay qoys buu ka soo jeedaa, dee madax ahaan jiray oo dabadeedna isna wuu shiraban yahay, laakiin waxaan leenahay horta marka hore ducada koowaad waxa weeyaan Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Caaqil, jiif caaqil, hore unu sii soco baanu leenahay oo cadaalad iyo nabadgelyo ku sii shaqee.
Ilaahay waaxidalaxalkan waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay taskhiir sida wanaagsan ee aakhiro iyo adduunba liibaantu ku jirto ku waafajiyo oo ha lala
Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo dhammaantood bogaadiyey jiifka la doortay. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani ku nuxnuxsadeen sida ay dadka deegaankaasi ugu suntan yihiin nabadda ka hana qaad deegaanada degmada Ceel Afweyn.
Jiifku ma cusbee, shaqada weynala soo hayay maantase, laakiin ducadiisii baynu u fadhinaa. Waxaynu leenahay Ilaahay halkii aad ka haysay meel ka sii sarraysuna ha kugu gaadhsiiyo.
Horena waad u haysay, maantana si rasmiya buu kuugu soo wareegay. Intii hore aad haysana dhaliili kaama raacin. Maantana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo oo aad noqoto cimaamaddii la wada harsanayey ee uu reerku wada raacsanaa inaad Ilaahay kaa dhigo ayaanu kugu ducaynaynaa.
Caaqilka waxaan leeyahay, Ilaahay xilka lagu saaray ugu horrayn ha kuu fududeeyo. Ilaahay ha ka dhigo kii lagu barwaaqoobo, lagu nabadoobo, lagu nimcoobo. Caleemasaarku isku caleemasaar maaha. Kuwa intay meel cidlaa tagaan caana isku shuba. Kani waa caleemasaarkii la arki jiray, laysku raacay, laysku waafaqsanaa.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay, qarnigan aanan joogno amba duqaytiga amba waayeelka, anugu nin dhallinyaraa baan ahay, Soomaaloo dhan waxaa nabadda lagu asteeyey Xaaji Cabdiwaraabe. Allah waxaad noqon doontaa Xaaji Cabdiwaraabe ninkii bedelay hadduu Ilaa idhaahdo.
Jaamac Faarax karaamuu lahaa, karaamadiisii Ilaahay wuxuu ku soo wareejinayaa aw Aadanna sidaasuu ahaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu ducaynayaa jiif caaqil.
Waxa weeyaan jiif caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, oo isaga iyo waxa weeyaan dirkiisoo dhan aynu taariikhda ku hayno talo wanaagsan inay lahaayeen, oo waxa weeye taa maantu ay markhaati u tahay. Ilaahay isagana waddadaa waalidkii uu maray, adeer iyo awowyaalba, Ilaahay isagana ha mariyo.
Waxa weeye runtii waa caaqil ku suntanaa, nin ku suntanaa nabadda deegaankan, maantana loo caleemo saaray inuu madaxdeeda ka mid noqdo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaaggii hore uu lahaa Alle inuu usii siyaadiyo, xoolihii hore ee uu lahaana Ilaahay u labanlaabo usii siyaadiyo, taladana Ilaahay waafajiyo.
Caaqilka maanta la caleemo saarayo waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hogaamiye eheludiinah, ehlu khayr ah, aqoon leh, haga bulshada maanta loo caleemo saaray. Halkan ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa qoyska reer Jaamac Faarax Axmed, caaqilnimadan muddo dheer soo hayay. Caaqilkii markaa uu maanta geeriyooday, oo maanta si tala leh oo mug leh oo miisaan leh oo ay ka muuqato qoys soo talin jiray, oo aan maanta halkan turxaani ka iman, oo aan hadal ka iman, oo aan caaqil la isku qabsan. Reer Jaamac Faaraxna waan u mahadnaqana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay jiifka lagu caleemo saaray Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, oo dhankiisa halkaasi ka jeediyey duco iyo mahadnaq, waxaana jiifka cusubi ballan qaaday inuu awoodda saari doono nabadgelyada iyo walaaleynta bulshada gobolka Sanaag.
Koobaad Ilaahay baan u noqoyaa. Mahadda labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Baha Faarax ee halkan igu calema. Mahadda xigta waxaan u mahadnaqayaa dowladda, wasiirada ee halkan xilliga ay siiyey ee halkan yimi. Mahadda kale waxaan u sii naqayaa boqorrada, suldaanada, madax dhaqameedka, dhammaan ergooyinka dhulka fog ka yimi, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo ka yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad dabadeed, dee hadalkii waa la dhammeeyey. Anigu halkan maanta dee ducadii waa lay duceeyey, aniguna waa ducaynayaa.
Kolley dee waxaanu ku ballan qaadayaa in Ilaahay dee cadaaladda igu soo, Ilaah baan ka baryayaa, Ilaahay igu soo duceeya. Waxaan ku ballan qaadaya cadaaladda inaan ka shaqeeyo.
Nabadgelyadan aan ka shaqeeyo.
Maxamed Suuti, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelaf.